Waxaa caddaynaysaa 15 jir iyo 14 jir iyo maaha, ugumay talagelin in ay noqdaan muwaadiniin reer Somaliland. Taasina waxay ku arkaysaa cidday cidhiidhi iyo culays saaraysaa inay tahay xeerka, maxaan ku dhahaa, arrinta doorashada oo keliya, voting age-ka oo keliya, inta cod bixin karta, geli karta doorashada oo keliya ayuu ku kooban yahay. Waxa taasi ay caddaynaysaa inuu yahay carqalad loola jeedo in lagu carqaladeeyo, maxaan ku dhahaa, doorashooyinka. Wuxuu kaloo xeerkani carqalad ku yahay heshiiskii ay dhigteen saddexda xisbi qaran, komishanka iyo lifaaqii madaxweynuhu uu raaciyey ee ay ku wada oggolaadeen labadaa xeer in la kala qaado.
Geesta kale, xildhibaan Qabiile waxa uu sharxay mooshinno isweheshanaya oo uu sheegay inay ka dhex jiraan golaha wakiilada Somaliland oo midkood uu daaran yahay sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xildhibaan Qabiile oo amuurtani ayadaa ka hadlaya ayaa yidhi:
Markaa mooshinada waxa ku saabsan yihin, mid waa xeerka, midna waxa weeye in cod loo qaado guddoomiyaha golaha wakiilada. Mid laga dusi maayo. Wuxuu kaasina lid ku yahay aan ku burinaya codka maanta loo qaadayo, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha golaha wakiilada. Dhexdhexaadinta guurtuga gashay waxay isu bedeshay resolution goluu soo saaray. Markii golaha wakiiladu gacanta u taagay ayuu sharci noqday. Mar haddii resolutionkaasi uu yahay go'aan golaha wakiilada ka soo baxay oo markii ay guurtidu soo jeedisay gacanta loo taagay, wuxuu isu bedelay go'aan gole ayuu isu bedelay. Go'aan gole weynoo taaganna waxa weeye lama burin karo, waa mid yaalla. Sidaas daraaddeed labadaa mooshinba anigoo aan ka hortegayn oo loo gudbinayo la taliyaasha oo procedure-ku siduu yahay loo marayo, waxaan labadaba u arkaa qaar aan waafaqsanayn.
Marka amuurtani ayadaa la isku soo xooriyo, arrintani diiwaangelinta ayaa muddooyinka u dambeeyey siyaasadda Somaliland buuq iyo jahawareer gelisay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.